Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in shirkadda Fly Dubai ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku iman jirtay gudaha Somaliland. Inkastoo aanay shirkadda Fly Dubai soo saarin war rasmiya oo ay ku sheegaysay inay joojisay duulimaadkaasi. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa iyadu sheegtay inaanay ka joojinin shirkadda Fly Dubai duulimaadyadii ay ku iman jirtay gudaha Somaliland, balse ay sameeyeen habraacyo ay ku maamulayaan shirkadaha duulimaadyada yimaada gudaha Somaliland. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee North America amase waqooyiga Maraykanka, Cabdilqaadir Sulaymaan. Ugu horreyn, kusoo dhawow guddoomiye telefishinka Bulsho, waananu kaaga mahad celina wakhtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan Bulsha TV, gaar ahaan weliya Deeq, aad baad u mahadsan tahay ama fursadan uga.
Guddoomiye, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool ee North America iyo guud ahaan dunida inteeda kale haddii shirkadda Fly Dubai ay joojiso duulimaadyadaasi ay ku iman jirtay gudaha Somaliland?
Waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u weyn. Waxay ku yeelanaysaa saameyn dhaqaale, waxay ku yeelanaysaa saameyn isu socod, waxay ku yeelanaysaa saameyn diblomaasiyadeed, saameyn aada u badan bay ku yeelanaysaa. Intaanan qodobada usoo daadegin, weliya Deeq, waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan halkan ka salaamo dhammaan, aan uga mahad dhammaan ka salaamo shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland horumarka iyo nabadda iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta iyo mataqaanaaye doorashooyinka sida habsamida ugu dhacay isku sidkanaa doorashooyinkii u dambeeyey oo adduunka oo dhan ay aad iyo aad ugu hambaliyeeyeen reer Somaliland uguna naaloodeen, arrinkaasoo inoo horseedi doona waddo wanaagsan iyo ictiraafka waddadeedii aynu qaadnay. Marka waxyaabaha arrimahaasoo dhan ku xeeran ee xasaasiyadda ku keenaya, waxa fiican inayn aad looga taxadiro. Tallaabo walbo aynu qaadayno ama tallaabo walbo ay xukuumadda iyo ay qaadayso waa inay aad uga yeelataa mataqaana feejignaan aad dheeraada, sababtoo ah hadda indhihii caalamku aad buu inoogu soo jeedaa. Marka haddii aynu waxyaabo kullidii arrinkaas samayno, dhibaatooyin falcelin waxa imanaysa ama mataqaanaaye waxa inagu iman karta saameyn badan bay inagu yeelan karta, sida arrintan Fly Dubai oo kale. Dayuuradaha internationalka ama caalamiga ah, inkastoo aynaan ahayn dal la ictiraafsan yahay, haddana 30kii sane u dambeysay Geeska Afrika waxaynu ahayn laambad ka ifaysa, oo hadday noqoto horumarka, hadday noqoto doorashooyinka, hadday noqoto dimuqraadiyadda, hadday noqoto nabadda, wax aad iyo aad laynoogu majiirto oo laynoogu aad loogu naanloo iyo aad laynoogu idhaahdo horumarba arrinkaa ka samayseen iyo wanaag oo dhinac walba nooga imanayo, oo xagga hadday qurbaan noqoto, dalkii hadday noqoto, wadamada inagu xeeran hadday noqoto, oo adiga arkay wadamada inagu xeeran dhibaatooyin ka socday, iyagana Ilaahay ka dulqaado. Sabab arrinkaas wuxuu keenayaa saameyn badan, weliba wadamada aynu saaxiibka gaarka a nahay ee sida Imaaraadka oo kale, waxay noqonaysaa oo maalgashi inoo bareeray, inagoo aan ahayn wadan la ictiraafsanayn, inoo bareeray inu maalgashi billions dollars uu geliyo dalka, investment badan oo dekadii aad arkayso DP World dekadiisay u hagaajisay, lacagtay gelisay, qarashka intaa leeg, Berbera Corridor, wadadan dheer isku xidhaysa Wajaale ilaa Berbera ay wado. Haddana dayuuradii iyaduna isku xidhaysay isu socodka adduunka ee mataqaanaa qurba joogta, weliba gaar ahaan ay iyo dadka u baahda caafimaadka iyo mataqaanaa ciddii alaale ciddii dana yeelataaba ay raacaysay ganacsatada, haddii loo sameeyo loo sameyn waayo mataqaanaaye in loo tashiilaad badan oo loo fudaydaynayo imaatinkoodii, schedule-koodii, mataqaanaa dabacsanaan iyo soo dhoweyn ay waayaan oo iyagii lasii didiyo, arrinkaas waxay noqonaysaa mataqaanaaye arrin aad iyo aad cawaaqibkiisu aanu fiicnaanin bay noqonaysaa. Weliba gaar ahaan Fly Dubai iminka maalmihii dhaweydee la furay, dadkii iyo Carabiyaba dadkii aad iyo aad bay ugu naaloonayeen qurbaha. Iminka last year oo kale baan dalkii mar ama laba jeer baan dalkii tagaa. Iminka aniga iyo family oo kale last year oo kale Olbia Airlines baa ka shaqaynaysay. Tigidhkii wuxuu nagu cost gareeyey as a family $5,000 buu nagu cost gareeyey, halka inanka Muqdisho tegaya Aad ogtahay xaaladeeda, Ilaahay iyadana ha ka dulqaaday dhibaatada, uu ku cost garaynayo 2,500 ama less than 2,000. Taasu waxay markaan agenciyada weydiiyo ama aan idhahdo waa maxay differencega ama gapka u dhexeeya labadan mataqaanaaye Somaliland iyo Somalia marka la tegayo, dee waxay yidhahdeen waxay haystaan khadad badan oo international ay haystaan, oo ay ka mid tahay mataqaanaa Turkish Airlines, oo ay ka mid tahay mataqaanaa Qadariya, oo ay ka mid tahay Ethiopia Airlines iyo qaar kaloo badanba, halka inagii dayuuradii inoo yimaada ay noqonayso in mataqaanaaye in la soo dhaweeyo oo ti Dubay oo kale shalay waa maalintii la soo daayay, dadku aad bay ugu naawday arrinkaas. Laakiin haddana isla immediately waxaad moodaa in la joojiyo oo cidda Ethiopia Airlines yar loo schedulekii. Iyadu dayuuradda waxay eegaysaa customerkeeda, ama laba qof ha qaata ama 10 ha qaaftee, waxay say u raali geliso customerkeeday samaynaysaa. Hadday wiigii mar imanayso iyo laba jeer hadday imanayso iyo saddex jeer hadday imanaysaba, dee iyaday arrinkaasu iska joogkeeda inay samaysato. Mar walbay timaado dowladda cashuur bay ka qaadaysaa, iyadoo faa'iida ma wax khasaaraya dowladda wax ka khasaaraya ma jiraan.
Laakiin guddoomiye, dhanka kale haddii ay xukuumaddu
Laakiin iyadoo loo xaglinayo ama
Haddii ay xukuumaddu samayso ay ku maamulayso duulimaadyada imanaya dalka, iyada maxaa ku jabantaa?
Habraacyadu ama schedule in loo sameeyo ma xumo, laakiin schedulekii ama jadwalkii ay ku imanayeen weeklyga ahaa waa in si check and balance loo sameeya oo si dheeli tiran la yidhahdaa dayuurad walba. Imika Ethiopia, like Ethiopia Airlines, waxay timaadaa 7 day a week bay timaadaa, halka la leeyahay Ethiopia bahashi Dubai Airlines la leeyahay waxaa timaadaa 2 cisho. Marka dee waxay noqonaysaa unbalance bay noqonaysaa. Marka waa in loo xaglinayo Ethiopia Airlines oo dantii caamka ahayd ee lahayd danta guud waxaad moodaa laga horumarinayo dan cid gaara lagu naasnuujinayo, like as a monopoly, ma garanaysaa, si waxyaabihii in monopoly loo xidhayo. Waxyaabahaasna waxyaaba inflationka keena weeyaan. In cid gaara meel loo xidhaa oo free marketku meesha ka baxaa shacabka dan uma aha iyo mataqaanaaye dhammaan guud ahaan dadka shacabweynaha reer Somaliland wax danoo ugu jirta arrinkaa in cid gaara loo xidho oo mataqaanaaye la yidhaahdo idinku waxaad timaadaan jadwalkii 2 cisho ka kaale wiiga, dayuuradna toddobada cishaba kaalay, dayuuradna kaalay maalin wiigii. Already waxay kutusaysaa dayuuradii inaanay xorba u ahayn iyo businesskeedii. Marka bimacnaa jeebka, bimacnaa imka qofkii ku duuli lahaa imka anoo kale, marka Air Dubai iyo ay Fly Dubai iyo ay furan yihiin Carabiya, imka Hargeysaan doonaya inaan tago, waxay igu cost garayn lahayd late 800 bay igu cost garaynaysa. Hadda is immediately la xidhay oo aad agencyga la xidhay, waa imsaa lagu tegaya? Only Ethiopianu haynaa baa lagu leeyahay. Ethiopia 1,700, 1,600 iyo wixii ka sarreeya ayay kugu kacaysaa. Marka gapka intaa double double bay noqonaysaa automatically.
Gudoomiye, soo markaa lama odhan karo xaglinimo jirtay shirkadda Fly Dubai iyadaa goosatay inaanay soo caga dhiganin dalka, walow inkastoo aanay ilaa haatan haddana jirin warar rasmi oo sheegaya in shirkadda Fly Dubai ay joojisay? Laakiin haddii habraacyadaasi ay dowladdu samayso, soo lama odhan karo shirkadda Fly Dubai iyadaa joojisay duulimaadyadeedii? Ma jirto xukuumaddu waxay ka joojisay?
Waxay ku joojisay arrinkan agaasimuhu kii maalintii war-saxaafadeedkiisa waan dhegaystay. Agaasimuhu uu ka hadlay arrinkaas oo wuxuu yidhi annagoo waxaan habraac baanu samaynay, saddex dayuuradood keliyaanu sheegay, afar dayuuradood baana dalka imaada. Etoobiya iyada hadalka mabu afka mabu soo marinba mabuu soo hadal qaadin. Marka afar dayuuradood baa dalka yimaada, marka Etoobiya ladhaa iyadu ma Air Somaliland bay noqotay? Maxaa iyada scheduleka loo dhan waaya? Adiguna 2 cisho kaalay. Waa in balance, waa in si cadaalada la yidhahdaa 2 cisho wiigii, soo wiigii 7 cisho maaha. Haddii at least xitaa 3 cisho haba looga dhiga, haddii looga dhigayo iyada sadbus inkastoo in la isleekisiyo 2 cisho, 2 cisho, 2 cisho wiigii qolo walba ay timaado. Laakiin haddii la yidhahdo dayuuradna daily way imanaysaa oo dalkaaba iska leh dayuuradna, adiguna hadda tii danta weynaan ku qabnay ee investmentkeena gelisay ee wax badan ee inala qabatay ee adduunkii madaxa inoo dhigatay arrinkeenna ee tuurta inagu ku qaadatay qadiyadda iyo arrinkaba, haddii la yidhaahdo idinku horta arrinkiinu ka fiirsasuu leeyahy, laakiin qolyahan kale horta lamama soo hadal qaadayo. Arrinkaas waxay u caddaynaysaa dee mataqaana waaweyn bay waaxli waayeel tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka dadku waa mature people weeyaan, maaha dad, waa dad kaa horeeya oo mataqaanaa dad dhaqaalaha in badan ku jiray, waa dad economist ah, waa dad adduunka u furan, waa dad aan mataqaanaaye waxba systemkii adduunka u shaqaynayay iyo wax walba ka warhaya.
Markaa dayuuraddu iyadoo ama ha khasaaraha ugu jiro ama faa'iidaha ugu jirtee, in loo sameeyo habraacooda, loo sameeyo si cadaalada oo aanay dhinac ka rarnaanin ayaa ku qurux badan. Ase diaspora ama Somaliland, qurba joogta reer Somalilandna, arrinka annaga dantu noogu jirtaa siyaasad iyo wixii laga leeyay, annagoo arrinkaas dan noogu jirtaa ma jirto. Laakiin arrinka dantu noogu jirtaa waxa weeye, ase diaspora investment baan dalka gelinaa, dhaqaale badan baa dalka ayay geliyaan diaspora, korosocodka dalka iyo horusocodka iyo nabadda iyo horumarka iyo dhismaha iyo dhinac walba ka qayb qaataan iyo mataqaanaa doorashooyinka. Marka in loo daneeyo dadka iyo mataqaanaaye danta guud ee aan dan gaara lagu soo koobin arrinkeenii oo mataqaanaa in Cigaal baa la irxamayo, ninka jamhuuriyaddan inoo aasaasayba, berigu su-aal baa la weydiiyey, alla isaga Ilaahay u naxariista, Cabdiraxmaan Tuurbe ayaa waxaa la weydiiyey su-aal. Waxaa lagu waariyay, Cabdiraxmaan madaxweyne, nin baa siyaasi ah, dadka waxba lama magacaabay, nin siyaasiya oo siyaasadda markaa ku jira baa la yidhi, meel buu meel guri buu meel heblaaye ka dhistay. Wuxuu yidhi markiibuu siyaasadda ka ninka siyaasiga waxa fiican inuu ka madnaado ama dastuurkana Somaliland buu sheegaya, qofka siyaasadaba hadduu galo wax ganacsiya oo inaanu qayb ka noqonin, uu beri ka ahaado ayay tahay sida dastuurku qeexayo. Marka annaga dan ahaan danta haddaan usoo noqdo arrinkan ee qurbaha, qurba joogta reer Somalilandna, annaga waxaan u dirayaa mataqaanaaye codsi iyo mataqaanaaye in xukuumadda Muuse hogaamiyo, Muuse Bixi, in arrinkaa Fly Dubai iyo Emirates iyo ciddii kale dayuuradeed danaynaysaba inay dalka investment ku samayso ama ay mataqaana maalgashiye caalamiya, internationally, in la soo dhaweeyo, dadka la kasbado. Ayaa weliya deeqaad baa ku salaamay. Salaam calaykum.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee North America amase waqooyiga Mareykanka, Cabdiqaadir Suleymaan.